Inuu la coloobo waa ninkuu shalay xeryaa u siisiday. Abaal male Muuse. Ismaaciille abaalkiisuu mariyo. Horta tuu naga dhacay buu, tuu kas wuxuu yidhi, tuu ka soo dhacay baan kasii dhacay buu yidhi. Tuu wixii uu Somaliland ka ururiyo akoon fiisa oo Ismaaciil usoo furay buu ku shubi jiray. Horta taana ogaada, Ismaaciilla kii waa xanibay, waa xaniban yahay. Sharcigiina waa kala noqday. Awalba Jabuutiyaanu haystay, waa kala noqday. Taasina waa qodob, waa lagala noqday sharcigii. Ta labaad, maanta wuxuu taagan yahay, waayo marka siyaasad xumadu kugu dhacdo ee dadka aad wadi kari weydid, maalinba filinun baad iska daartaa, sida Tom Jerry baad iska daarataa oo kale. Maanta wuxuu inoo daaray yidhi oo maantana ay keeneen waa si ay dadka waktigaa yar uga hadhay wuxuu ugu maaweeliyaan, si aan iyaga laftooda loogu soo jeesan buu maantana wuxuu ku maaweeliyey dadkii soo shiday: ICJ baan ka dacweeyey Soomaaliya oo ICJ baana kala guraysa oo maxkamadda adduunkan isla tegaynaayo wayna kala saari. Ha, ictiraafkii baa galay, waa ictiraafkii baa galay halkaa, maxkamadda adduunkuu galay. Caqli xumada ma ogaa isaga laftiisa in maxkamadda Heeg lasoo taagi karoba, inuu isagaba Heeg la taagi karo oo isagaba dambiile uuba yahay, isagu inuu dambiile yahayba. Tanu leeyahay maxkamad baan wax u gudbinayaa. Sideed wax ugu gudbini? Huu adigoo ayaa ma ictiraaf baad haysataa? Soomaaliyaad ka mid tahay, Soomaaliyaad ka mid tahay. Adigu ma dowlad gaaroo meel taagan baad tahay? Yaad dacweynaysaa? Madaxweynahaagu ee la aqoonsan yahay ee Soomaaliya, madaxweynaha la aqoonsan yahay, ila Soomaaliya maynaan kala goyne, waa madaxweynaha Soomaaliya, waa Xasan Sheikh baa la aqoonsan yahay. Hadduu leeyahay ictiraafkii baa maxkamadda adduunka galay. Caqliyadda noocaasa dalka fadhida. Markaasaa dandan doonayaan maanta inay sacabka usii garaacaan oo yidhaahdaan "Muusow ku soco, Muusow." Waa dadka markaa noocaas markaad eegtidna waa dad dana gaara leh, masaariiftooda iyo bariiskooda unbaa gale. Qof caqli ku tuhmayaa ma jiro, laakiin maxaa galay? Waa bariiskii baa ka galay, waa xoogsato qola yaro bariisku ka galay ayuunba daba taagan. Intay caqliga u saaxiibka ahayd iyo intay caqliga lahayd iyo intii wax garanaysay, waa nin walba nagala tag buy bahasha. Ku eegnay, ku eegna, kama soo horeynaysa, waa nagala tag baa leeyahay. Waa idinku dheeraaday, raalli ahaada inaan idinka dabageeyo wacyiga jira iyo cawaaqibka maanta ka taagan dalka. Runtii xaq baa u leedahay iyo maanta halkay marayso. Maanta ayaa waxaa la leeyahay markii laysu tegey oo Daahir Riyaale uu ku guulaystay ee uu yidhi arrintaas walbal gacantaysi saaraa, waxay yidhaahdeen doorashaa loo jahaystee, waxaanu codsanaynaa doorasho bilaa xanafa. Doorasho bilaa xanafa maxay noqonay? Waa hana sheegina inaanu ciidanka ka dulbatorinay madhanaya meydkooda, inaanu ka dulbatorinayno hana sheegina. Ceebaha yaga macaaridkow, ceebaha yaga hana faadfadhinina, hana fadhinina. Ummaddu horey noo nacday. Inta meelaha nooga ninkisee aan inta meelaha nooga ninkisaana inaanay naga tegin. Ilma adeerayaalow, bal intaan hana ogeysiinina. Ayaa maanta waxay leeyihiin shuruuddaasaan wadana, doorasho ha la galo, laakiin doorasho aan waxba meegan la isu qaadanay, shacabka la hadla, laakiin annaga hanagu soo jahaynayna bilfadla, waayo waa weji gabax. Qof kasta oo lagu soo hadal qaadaa waa nagala tag buyada, war nagala tag baa lagu leeyahay. Soo dhawaada, aad baan idiin salaamayaa. Kolley waan ku dheeraaday. Soo dhawaada, shaashadana inoo garaaca, barnaamijkana inoo share gareeya. Sida runtii waxaan ka hadlaynaa xaqiiqooyinka dalka ka jira, inta u warka haysa xaqiiqada og.
Waad mahadsantahay, Si fiican baad u dhigtay.
Salaamullah, soo dhawow Saciido.
Si fiican baad u dhigtay. Waa dadku xaqiiqada ka cararayaan, waana ogyihiin, waana ka warhayaan xaaladiisa dalku ku sugan yahay. Lagama dambeyn qoladan xanashirta Kulmiye iyo magaranaysa beenta iyo xuqdiga iyo qabyaaladu waa walaalo. Laakiin Ilaahay baa sahlay inuu Allah kashifo oo xaqiiqada ummadda u kashifo qaabka yihiin, si u fakarayaan iyo cilmigooda halkuu gaadhsan yahay. Waxa waa xanaashir isku timi. Haddaad aragtid dad ciilan oo markastaba xanaf ka buuxdo wejigooda iyo munaafaqad ka buuxdo iyo cadho badan ka buuxdo, ogo qofkaas waa qof jaahila, cilmi male. Waayo dee jaahilnimadiis baa kusoo yareeyey inay magaranaysaa inay noqdaan saas. Marka alxamdulilah, Allah ayaa insha Allah sahlay doorashada hadda iminka soo dhawaatay. Doorkan waa in la qabtaa, laga khalasaafarta, waayo dadkii shacabka aad buu dhibaataysan yihiin. Cid kasta ahaatee, xataa kuwii shalayta taageersanaa Kulmiye ayaa maanta le Allah yaa la dhaafiye, wuxu ruux ayaa la dhaafiye taagan maalin kasta u duceyn Allah, xasbi Allah wanicmal wakiil. Qaar uu dhulkoodii boobay iyo qaar uu hantidoodii boobay iyo qaar uu wax kastaba ka boobay iyo qaar uu arsaaqadii kala dagaalamay uu ku jiraan. Marka Ilaahay baan ka baryaynaa bisha Ramadaan insha Allah in Allah ninka meesha ka dhaafiyo, ka tago. Qurbajoog baa xataa dhibaato geliyey, qurbajoog baa dalkii ka waswisay, xagaaga soo baxayeen halkaa. Qurbajoogii baa iman kari waayey dalkoodii hooyo, wiswisay, wiswis buu geliyey. Allah wiswis qabrigiisa ku geliyey iyo darxi miidhan iyo basas iyo olol. Dee qofka ajoonayaan wax u dhiibanay oo aabihii awgii toona qadeynin, marka la yaabi meyno. Dhawaaqna saas buu laga yar maqmaqlay, waa kaa wax kastaba kul ugu hashay. Okay, accept, waan ogolahay oo waan ogolahay. De waxaan meesha maanta meesha joogta indhala iyo islaamo dhacdhacaya oo dhibaateysan oo iyo dad dhibaateysan baa jooga caasimadda Hargeysa, 2 milyan oo ruux. Dee ma doona inaan qaxino, kuweena way qaxayaan, kuwoodana way qaxayaan. Dadkaasaan u turinaa, laakiin beri hore nagumay qaadan lahaynba saacado in madaxtooyada ninka lagu galo. Laakiin 10,000 oo jeer bay odayaasheena qabteen, 10,000 oo jeer bayna qabteen. Ka daaya, u kaadiya, ka daaya, ku kaadiya. War wax kasta waa dalkan aad arkaysid iminka, xataa maraakiib badweynta marayso wada hubaanaya dib u celin kule jooga oo xooladoosa ku bedelato. Anigu kicina meesha maraakiibta soo leexino, 100,000 oo kaartaan u diyaarinay meesha dalkan inaan dagaal gelino, laakiin waan ka xishoonay odayaashii dadka maantada ka xishoon. Waa waxaad arkaysid yani ummad dhimatay, dhimatay, dhimatay oo jeegaana oo isjeegaansaneen, naceeb u hayaan Garxajis ayay isku jeegaansan. Markii dambena iga noqdeen sharaabaad iyo galaas iyo suqaar midho dhexdooda naceeb kusoo xaqi baa ku dilaacay, munaafaqadii kuwadeen baa Allah kusoo ururay. Dee waataad arkaysid iminka meelaha maanta ciidan u fayobo qaran lama jirto. Ciidankii intii u dambeysay iyaga ayaa gacanta ku hayay, kuwa gaajoodeen ee lafahooda iyo ceelo xubuubta iyo tamaandhada iyo magaranaysa toonta ka urursanaya magaranaysa suuqa dhexe ee Hargeysa.
Siciido waxa ayaan daraa Siciido, waxa ayaan daraa shalay gobolkii looga codaynayey. Baleeg hadda eeg, iminka waxaad arkaysaa qaar baa ku odhanaya qaranka waa lagu soo duulay, qaranka cadow buu leeyahay. Waxaan aaminsanahay dee qarankani wax cadowa ma lahayn Muuse horti, oo waynu ogeyn wax Muuse ka horreeyey oo cadowa oo la sheegayo la leeyahay cadow buu qaranku leeyahay maynaan arkayn. Yaa cadowga sameeyey? Yaa gacantiisa ku sameeyey? Wuxuu Hargeysa iyo Burco iyo dhalinyaradii yaryareyd ee ka mudaharaadaysay ee uu ku bilaabay 25-kii Ogost uu ku bilaabay, 25-keedii Ogost ee kale maxaa gaadhay isagii? Eeg horta, waxaa la yidhi taladu baa la yidhi iyadu kuguma noola, adaa ku nool baa layidhi. Taladu iyadu kuguma noola, adaa ku nool. Qofkuna haddii uu garan waxa soo socda, qofkan garan waxa soo socda, waxa joogana ma garta baa layidhi. Horta inta la talisa ee isaga la joogtaana, Muuse inta ugu badan ee la joogtaa ee ag fadhida waa inta ugu liidata xaqiiqa bilxaqiiqa, inta ugu liidatabu ayuu miidha. Bal dadka isaga markaad sidaa u eegtid, Hal qof qof dhaamo ma jiro. Inta ugu liidata dadka ee haye uun leh oo ah dad wada danaystayaala ayuu soo urursaday isagu, markaasuu asxaab ka dhigtay. Mid walibana eeduna ma wada raacayso de, isagu ma raacay. Nin waliba waxa weeye sawirka guud isagunbuu haystaa. Raggii meeshan uga soo horreeyey, rag kale fakar duwan oo xabadda lagu soo rido madaxweyne imka Muuse wax isaga dhigi karaa oo haddii one word lagu rido wax isaga dhigi karaa ma jiro. Wuxuu keenay dad caytama oo aan caqliyan iyo maskax toonna aan dee ku hadlayn, laakiin cayda yaqaana oo cayda qaawane, cay qaawan oo reeraysan. Xataa weliba dadka iminka isaga la joogaa ee backgroundkiisa hore u ah, ee difaaciisa u ah, ee waxa lagu soo ridaya qabtaa, number one Buuni baa ka ah. Waa Buuni oo halkaa meeg soo qaadanaya. Waa Buuni iyo Buuni. Dadkii yaqaanay waxay ku leeyihiin Buuni waxaraa laguma aaminaa lagu leeyahay.
Soo dhigaa dabadee, waan kugu daalay sidaan kugu dhegaysanayna.
Waa ku siinayaa.